Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagtan soo qaadan doona maalinka oo ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey Arsenal oo lagu deganayo. Daacaddii midaan uma qalmaan Arsenal, iyagoo xalay xilli dambe yacni ciil lagu dilay, haddana ciyaartooyga Man City inay Arsenal sidaan ugu maadsadaan. Arteta isu yeelay ma Arteta war waa lagala daalay, Arteta war waa lagala daalay. Markuu Man City la ciyaarayo war ragay baa la dhihi jiray, runtii waa diiday. Hadda ciyaartooyga Man City maanta waxay marayaan sidaan idin caayaan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey, wax walbo laga yiri ciyaarta Guardiola iyo garsoorayaasha Premier League, Arteta iyo maxaa la garsoorayaasha, falanqayaasha iyago xataa way hadlayaan. Wax walbo ku saabsan derbiga ayaan ugu dambeyntii soo gabagabeyn doonaa, iyadoo runtii rag Arsenal ka tirsan ay ku ceeboobeen cayaartaas Premier League labada dhinac shalay ciyaarayeen. Waxaan eegi doonaa Barcelona xaaladaheeda, Sterling dhaawaciisii, Talyaanigii. Waxaan eegi doonaa Arnold oo saacadii ugu dambeeyey qiray inuu Real Madrid ku biirayo. Saaxiib yaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like iska dirkan saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waa Islaam saatal maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeenu gudagelina aan u ducayno walaalin ku dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Marka saaxiib yaal, intaan hogaamkeenu gudagelina, waxa weeyaan bini aadamku waa iska taqaanaa subaxyada qaar warka 2 sac uu kuu soo gelina. Walaalka Maxamed Qadar aan ka hadlaya, ninkan kula hadlaya walaalka, subaxyada qaar 2 sac subaxnimo warka kuu soo gelinaa, subaxyada qaarna 10-ka barkhadhimo, 10-ka iyo bar, 10-ka. Marmarka qaar waa iska bini aadan, hadday baashu wahlato odagu yani marada ka dhacsan tahay maalinka waa laga yaaba. Adduun waa iska dhib badan, adduun waa iska dhib leeyahay, 11 kuula gaari karaa. Warkeena subaxnimo inta badan deadline dhiga ugu dambeeya ama xilliga ugu dambeeya suuqa adogtiin deadline ayaa yirahdaa, xilligaas suuqa xirmeeyay. Warkeena xilliga ugu dambeeya uu soo galay waa 10-ka barkhadhimo, 10-ka iyo barka meelaha 10-ka weeyaan, waa 10-ka kama dambeys weeyaan. Laakiin waxa weeyaan subaxyo qaar oo waxaa jiri karta micnaha aan iska kacsanahay kol waa laga yaabaa. Bini aadam waa mutaalmiinta ka imaan kartaa, waa kacsan tahay, maxaa qabanaysaa? Waa dhiiggaaga waa kulul yahay, 8-da dhag kusoo siinaysaa warka 8-da subaxnimo. Haddaad weysaan 9-ka subaxnimo, haddaad weysaan 10-ka kama dambaysti weeyaan runtii warkeena subaxnimo. Warkeena caadiga kuwa kale maqribka muqadas weeyaan, Ilaah hadduu caafimaadna siiyo oo lagu daldalmo runtii soo gala 6-da maqribnimo, ka kalena 6 saax habeenimo wuu soo galaa. Marka waa kaa saaxiib yaal, jadwalkan xoogaa yar idin socodsiinayo. Bal warkii baan eegi doonaayo. Warkana waxaa ugu weyn maalinka waxa weeyaan Arsenal xilli dambena xal gool waa laga bareejiyey. Arteta wuxuu yiri, mataqaana way nii jibinaysa warmida, annagoo habeenkana dagaalanay, difaacanay, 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 xilli dambe in lagu shubo ciil bay ahayd buuri. Macnaha waa sax, Arsenal haddii xataa ciyaarta goor laga bareejeyn lahaa ciil maanu hayn lahayn. Weliba waxay rabeen historic inay ku sameeyaan. War waxay ku sameyn 11 ciyaaryahan Arsenal tan iyo 2005-tii garoonka Man City ayay waxay ku sameyn rabeen 10 ciyaartoy. Ya daacadii Man City Arsenal ku fashilnayd inay Arsenal oo 10 ciyaartoy Man City inay intaa ka maraan. Waa sax, difaac bay wada xirteen, waa meel loo dhaafo ma laha. Laakiin falanqayaasha Maxamed keligiis ma dhahaya sidaas. Falanqayaasha weyn sida Piers Morgan wuxuu leeyahay, waxaan la yaaban uu leeyahay, why Man City oo ah koox champions ah oo koox halis badan ah oo maanta laga cabsado, saadaal walba Man City horeysa leeyahay runtii, sidee bay u dardari kari waayeen buri 10 nin oo Arsenal? Xataa kubada badan maynu abuurin buu leeyahay runtii goolka. Maantana way tagayaan, waa laga soo celinaya, way tagayaan, waa laga soo celinaya. Ceeb caliga ka dhici rabtay shalay, alla shalay maradaa dhici rabtay haddii 10-kaas nin ay ka badin lahaayeen nimankaaya oo la leeyahay adduunka iyaga ugu xooga maanta la leeyahay runtii. How ceeb calig baa ku dhici lahayd runtii. Ya marka Arsenalna aad bay arkaas ugu xun tahay xilli dambe in goolka laga bareejiyey. Haddaba ciyaaryahanada Man City waxay la yimaadeen gar cad bay la yimaadeen, waxay taagan yihiin war annagu kulankan derbi waa la leeyahay runtii, annagu unbaa ciyaarna, Arsenal ma ciyaarto. Ya Arsenal waxaa lagu eedeynaya sanad ugu dambeeyey markay Man City la ciyaarayso fulanimo bay ciyaaraan. Arsenalsha kulamada kale weerartamaysa, si fiican u ciyaaraysa, dagaalamaysa maaha. Markay Man City la ciyaarayso Arsenal gambashaa ku jirta runtii. Waa in Arteta uu la yimaada banooni ragnimo ah oo possession yani ku dhisan oo inuu nimankaa meel ku saaray tahay. Firi ciyaaryahanka la yihahdo Bernardo Silva iyo John Stones waxay ku eedeeyeen Arsenal inay meesha mar kasto Man City la ciyaarayso inaanu ciyaar u imaan. Weliba Bernardo Silva wuxuu leeyahay runtii mar walba oo Arsenal Man City ciyaarayaan hal koox ba usoo baxdo leeyahay inay banooni ciyaarto oo ay badiso. Yani Man City wuu kala jeedaa macnaha labadiin markaan isla ciyaarayno hal koox baa maqaar usoo baxda inay ciyaarto, hasha koox kalena saasay difaac isaga jiraan, bas iska xiranayaan, iska dhiganayaan. Sanadkii hore Jose Mourinho ku eedeeyay, wuxuu yiri Arsenal fuli bay ahayd buuri markay Itixaad aadaysay, ya inay ku badiyaan bay ahayd buuri, laakiin maxay sameeyeen? Basaa lagu eedeyn jiray, iyagaa bas dhigto. Sanadkii hore lagu eedeynayay, haddana shalay uu tagay runtii, wuu ku khasbanaa shalay Reed baa jir runtii. Waxa weeyaan xataa laakiin mar walba Arsenal positionku waa laga badnaa, xitaa Rodri bixitaankiisii positionku aad baa looga fiicnaa marka laga reebo 5-tood daqiiqa inay ordaan, laakiin sida kale aad baa lagu marka sanadii ugu dambeeyay kulankan possession ahaan Man City ayaa ku sareysa. Marka Bernardo Silva waxa weeyaan Arsenal wuu duray. Midda kale, wuxuu sheegay in hal team ay u timaaday inay kubad ciyaarto Arsenal Bruno umanin buuri, macnaha marba Arsenal ciyaareen waa sidaa uu leeyahay runtii, way aruuraan. Midda kale, wuxuu sheegay ninka la yihahdo Bernardo Silva, kuma faraxsanin wuu leeyahay runtii inaan annaga saddex dhibcood waxaan ahayn meesha ka qaadano ya, laakiin sidaan u ciyaarnay waan ku faraxsanahay. Ferry Rodri markuu naga dhaawacmayay ya, Rodri iyagaa saaray wuu leeyahay, 10 daqiiq ku saareen buu leeyahay, macnaha laba jeer bay galeen buu macnaha si ciyaarta ugu saaraan, wayna ku saareen buu leeyahay runtii. Wuxuu kaloo leeyahay goolkan laga dhaliyey garsooruhu khalad buu ku lahaa, sababtoo ah garsooruhu kabtanka u wacay, haddana umana ogolaan buri kabtanka inuu positionkiisa tago. Tusaale ahaan markii weeryahan kabtanku yahay ya, hadda weeryahanka mugta position ma soo xiranaya, weere gadaal imaanaye, meeshuu ku hadlay meeshuu iska joogaa mugtahay. Laakiin nin kabtanka ah marka loogu wacay wuxuu ka soo baxay difaaca isagoo la hadlayay runtii. Marka wuxuu leeyahay maxaan la sii way fursad ah in difaaca positionkiisa uu ku laabto, ilaa adaa wacday. Hadda Guardiola midaa buu ku qaylinaya runtii. Marka sanad kasta. Mida kale wuxuu leeyahay runtii waqti luminta Arsenal, xataa midaas waxaa qaba Roy Keane. Wuxuu leeyahay Arsenal ciyaaraha seasonkan markaad fiiriso, leeyahay runtii ya, waxay yani u muuqataa, waxay u muuqdaan buu leeyahay runtii inay waqtiga inay dayacaan oo ay lumiyaan. Raisa shal lagu siiyey, isla qaabkii oo kale waxaa ku baxay ninka la yihahdo Trossard. Marka wuxuu leeyahay niman waqti lumiyaal bay noqdeen baa le runtii, yani banooniga yani waqtiga u daadaahiya. Marka wuxuu leeyahay garsoorku iyo Premier League kasta waxay yidhahdaan sanad kasta waxbaan ka qabanaynaa waqtiga la luminayo, haddana wax lagama arku leeyahay runtii. Markaas buu wuxuu usoo degdegay marka ya arrin weyn oo xamaasad iyo xasaasiyad leh, taas uu ku sheegay Arsenal in aysan gaarayn Liverpool. Macnaha waad og tahay Arsenal iyo Man City, Arsenal iyo Liverpool baa Man City la tartamaya. Wuxuu leeyahay labadooda markaan la ciyaarayno Liverpool Bruno Fernandes la ciyaarto leeyahay runtii, Bruno raganimana la ciyaarta, Bruni guul loo soo baxayna la ciyaarta, laakiin Arsenal sidaa ma leeyahay runtii. Mar waxa lagu weydiiyey farqi u dhexeeya Arsenal iyo Liverpool, wuxuu yidhi mataqaanaa dabcan war Liverpool horyaal Premier League bay ku guuleysatay leeyahay runtii already, Arsenal yaanta kuma guuleysan buu kala jeedaa macnaha. Midda kale wuxuu Liverpool Champions League ku guuleystay, Arsenal kuma guuleysan buu leeyahay runtii. Macnaha taas wuxuu ku bahdilay Arsenal inaysan ahayn koox koob ku guuleysata. Kadibna wuxuu yidhi Liverpool markaan wajahayno ayaa ka fiican markaan Arsenal wajahayno. Liverpool markayna la ciyaarayso waxay usoo baxaan ciyaaraha badiyaan, laakiin kulamadeena Arsenal sidaas ma aanu leeyahay runtii, maba ciyaaraanba, saasay ugu jiraan buu leeyahay difaaca oy bas u dhiganayaan. Marka Arsenal ay maradu ka dhacday ya. Marka taas waxaan hadda uu ninkan sheegayo wax cusub maaha. Arsenal waa lagu eedeeyaa mar walba ay Manchester la ciyaarayso, Arsenalsha culus ma ahan. Arsenal fulinimo ayaa ka muuqata markay nimankan la ciyaarayaan oo positionkooda laga hadlaya, macnaha positionka ay sameynayaan baa laga hadlaya. Hadda fiiri, waxaan arkay Roy Keane wuxuu leeyahay mataqaanaa Arsenal waxay u baahan tahay uu leeyahay runtii ciyaaraheeda in wax ku daraan. Markay Manchester la ciyaarayso waa inay waxaa looga baahan yahay inay position la timaado, sida Manchester Bruno maantana saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas u hayso oo iyaga aruurayaan, waxaa rabaa inay saas dhag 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 ku siiyaan. Hadda fiiri Liverpool sanad dhexdaas markuu Bernardo School Liverpool sanad dhexdaas waa la yaabay, iyadoo xataa Liverpool ciyaar inay ka maqnaayeen baan qiyaasayaa, ayaa la yaabayoo ilmo yar yar hebelow Bradley wax noocaasi ahayn Man City ka yaabsaday, nafta ku dhibay, waa la yaabay. Hadda been cid ma sheegi karto Liverpool sanadka lasoo dhaafay kulka ugu dambeyn uu ahaa baan qiyaasaya si loo rafaadiyey ciddaa waa la yaabay ya. Walo Man City horyaalka ku guuleystay, laakiin ciyaartaas ciyaar Man City la karkariyay bay ahayd runtii. Marka waxay ku leeyihiin Liverpool markaan la ciyaarayno raganimana la ciyaaraan, guulay usoo baxaan, laakiin Arsenal sidaa maahan uu leeyahay runtii. Marka Roy xataa wuxuu leeyahay war Arsenal waa sida isu dhaama Bruno nimanka la ciyaaraysaan rageeya. Cala ayi xaal, maadaama Arsenal ay derbi dhigatay, bas ay dhigteen, ay gool ku agjareen, ugu dambeyntii wuxuu yiri Guardiola ugu dambeyntii waanu helnay buri waxaan u qalanay, yani waa u qalanay uu leeyahay runtii inaan ugu dambeyntii gool dhalno, maantana bay isaga jireen buri difaaca. Marka ugu dambeyntii waa helnay uu leeyahay waxaan u qalanay. Midda kale, inkastoo tiimkiisa lagu eedeeyey inay Arsenal oo 10 nin ku ciyaareysa ay ku rafaadeen inay ay gool ka keenaan goolko ay nasiib ku lahayn xilli dambe inay baxsadaan, Arteta wuxuu leeyahay runtii 5 ciyaarood gudaheeda markii labaad ayaa waxaan nagu dhacayaan. Marka wuxuu leeyahay waa inaan hadda kadib ku tashanaa 100-ka ciyaar ee soo socda Premier League inaan ku tashanaa uu leeyahay, inaan aragno team 10 nina oo 11 la ciyaaraya. Marka macnaha wuxuu cambaareynaya garsoorayaasha Premier League cambaareynaya, taasna waa taa. Midda kale, wiilkiisa Trossard yacni ayuu difaacayaa, laakiin falanqeeyaasha Jamie Carragher Neville waxay leeyihiin Trossard waa inuu ogaada wuxuu sameynayo, waa nin weyn, ninkaas weyn waa macnaha ilma ma ahan. Hadda xataa yuunu maqlin, yani dadka qaar waxay leeyihin fariinbiga garsoora maanu maqlin, laakiin wuxuu leeyahay waa inuu fahmaan nin weyn waayaan wuxuu sameynaya wax keeni karaan. Adoo kaar qaba markaad banooni sii turto Midaan oo kale baa dhacaysa baa le runtii. Waa ka midda kale, Pep Guardiola qudhiisa asagana wuxuu cambaareynaya garsoorayaasha. Wuxuu iminku leeyahay hadda kadib uma soconno garsoorayaasha inaan la hadalno, ma aadin mar dambe garsoore noo wac dambe ma aadi doono. Premier League maxaa buuq ah, alla meeshaas waa laga yaabay. Macnaha meeshaas Premier League waxa weeyaan horyaalka kaliya, waxa weeyaan maalintii rabana lagu saxa, maalintii rabana lagu daynaa bahasha. Wuxuu leeyahay marka xigta wuxuu ku xanaaqsan yahay Walker ayaa inta loo wacay kabtankiisa garsoor markuu la hadlay, kadibna aan chance loo siin Walker inuu ku laabto booskiisa si uu Martinelli u xirto. Intuu Martinelli xaggiisa aadan warka hadlaya, Martinelli loo boosiyey, waana tii Calafiori dhal runtii. Walker wuu saxsanaa uu leeyahay runtii. Garsooraha baa yidhi imow ila hadal, garsoore ku yidhahdo war kaalay oo difaac waco oo kabtan ah uu la hadlayo inuu u ogolaado inuu position ku laabto, laakiin marka xigta uu leeyahay uma soconan garsoore la hadalno. Meesha mudaarad weyn ayaa ka war. Intaasna waa intaa. Midda kale, laba ciyaaryahan Arsenal waa ceeboobeen tan iyo 2004-tii, tan iyo 2003-dii, afartii. Waa marka la bilaabay history kubadda cagta in la aruuriyo taariikhahan maanta aan sheegsheegano, kan saan uu sameeyey, taariikhdan uu sameeyey, kan uu sameeyey, kan uu sameeyey leh. Tan iyo 2003-dii afartii waxay noqdeen laba nin oo Arsenal u ciyaara ciyaaryahanadii ugu horeeyey ugu yaraan 8-9 daqiiqo intay Premier League kulan Premier League intay ciyaaraan haddana awoodi waayey hal baas inay dhamaystiraan. Macnaha baaska maanta dhan hal baas inay gudbiyaan oo complete ay ku sameeyaan way awoodi waayeen baa runtii. Labada ciyaaryahana waa ninka la yiraahdo, waa ninkan Havertz la yiraahdo iyo ninka la yiraahdo Timber, labadu way awoodeen baa runtii. Shalay hal baasna oo dhammaystiran waa sameyn waayeen runtii. Waxaa lagu leeyahay runtii ninka la yiraahdo Trossard nrade Havertz shan baas oo uu sameeyey runtii midna maanun dhamaystirin baa leeyahay runtii, halka Timber lix baas uu sameeyey midna maanu dhamaystirin baa leeyahay runtii. Marka waxaa leeyahay tan iyo marka la bilaabay xogaha kubadda cagta Ingiriiska in la aruuriyo iyo guud ahaan taariikhaha kubadda cagta, ya waa markii ugu horreysay lagu runtii cayaaryahana aan gool haya aan hayn ee qeybaha kale garoon ka ciyaara ee ugu yaraan intay muddadaas ciyaaraan 8-9 daqiiqo ugu yaraan ciyaaraan haddana hal baas single baas ah complete garey waayaan baa ley runtii. Waa kuwii ugu horrey baa ley runtii. Marka labadaasna laba rikoor waxaa loo diiwaangeliyey oo ceeb ah. Marka intaa waa intaayo kolley toddobaadku wuxuu iska ahaa toddobaad ciyaareed oo weyn. Still Man City habeen dambe soo laaban doontaa League Cup-ka ilaa iyo October 4teeda waxaa la ciyaarayaa kooxaha, kadib xulka la aadaya 18-ka October baa lasoo laaban doonaayo. Intaana waa intaa. Midda kale, Barcelona Stergen weli dhaawaciisa wax lagama soo sheegin. Tababar wuxuu sheegay in dhaawaciisu ninkaas halis u muuqday, wale waa loo yaabo Barcelona. Ya fiiri xalay, fiiri, waa isfurdaamin kartaa marka ciyaaryahanada qaybaha kale kaa dhaawacan yihiin, laakiin goolhayahaagii koowaad warar weeyaan runtii. Fiiri hadda, fiiri, Dani Olmo dhaawacnaa, Fermin Lopez ayaa dhaawacnaa, Ferran Torres ayaa ganaxnaa, haddana Pablo Torre oo 21 sano jira ayaa xalay intuu kusoo bilowday ciyaarta markii ugu horeysay ayaa haddana intuu gool dhaliyay goolna caawiyey. Marka waxaasoo kale Barca way dibiri kartaa, ilmo waxay haystaa Lamesiyo oo halis badan bay haystaa laacibiina, laakiin tan oo kale ma ahan ciddu waxay dibiri karaan goolhayo markuu halis. Marka wixii ninkaas laga soo sheego, ninkaas iyo Rodri iyo ya xaalkooda waa dadkii xalay Kambarela lagu qaadayba. Horta ninka la yihahdo Sergan xaalkiisa ma sama. Ninka Rodri la yirahdana caadi u baxay, walow Guardiola uu sheegay arrintiisna ogaan doona ninkaas ugu yaraan waxa weeyaan bilihiisa waa Rodri waa nin adag, laakiin ugu yaraan bishiisa waa iska cunaa, laga yaabo inuu qaato, waan laga yaabo inuu xaalkiisa darnaan. Laakiin tababar wuxuu sheegay De Bruyne uu imaan doono, kuwan Odegaard waa ka maqnaan doonaa muddo isna, laakiin Merino ayaa u imaan doonaa. Hadda fiiri, sanadkan bilowgaa la marayaa, kooxuhu waxay ka qaylinayeen jadwalka, waxay lahaayeen jadwalkan dhirirka badan dhaawacyu noo keenay. Ancelotti wuxuu yidhi maalin war waxaa roon buu ciyaaryahanada bishaaraadka laga yeeray inta ciyaaro badan la ciyaarsiiyey laa war san badqab maahan, ciyaarto waa wada dhaawacmayaan. Marka bilowgeeda la maraya baa sanadkan hebelaa dhaawacmay, kana dhaawacmay, kana season still waa dheer yahayo. Intaa marka Barcelona waa shuqulaynaysaa lix ciyaarood oo ay badiyeen, lixdii kulan ay ciyaareen 22 ay dhaliyeen runtii. La Ligu markay joogaan xoog baa ka muuqda nimanku marka loo fiiriyo Champions League. Maalin iyaga xataa Reed baa dilay mooyaane, yaa waa laga badiyay moogtahay. Marka still todoba ciyaar soo aadan baa natiijo keeni doona. Still chance baa furan Champions League, walow kaalin kuwaad dad yani sideed hore kusoo bixi weyso, israab iyo balaa aad gali doonta knock out. Yamal waa kaa, si kale laguma joojin karo, ya saas jugta in looga geliyo mooyaane. Sisakan gool fiican buu haystaa iyo caawin fiican buu haystaa Yamal. Waa fiiri, waa laga daba rafanayaa, hab kale oo lagu joojiyo ninkii ma lahano. Weliba waxaad arkaysaa dhankan Atletico Madrid, Conor Gallagher ayaa ciyaar isku xiga horyaalka ka dhalinaya gool markii ugu horeysay Atleticogii. Hadda Atletico u tagay ilaa hadda Fernandes gool buu hayaa. Mida kale, AC Milan 8-9 daqiiqo xalay ay guuleysteen, magaalada Milan iyaga haysta, Reed bayna ka dhigeen runtii. Waxa weeyaan yaa xalay Milan waa xanaaq. War fiiri, dabaalka waxa mar buu xanaaqaa fuliga mar dandaansanayso, u ciyaarayso, markuu kugu kacaya. Inter shil waxay ka hadlayeen waxaan rabnaa inaan Milan garaacno kulankiini toddobaad isku xiga, waxay noqon lahayd record.
Weliga derbiga kama dhicin tiimna inuu tiimka kale 7 ciyaar xiriir ka badiyo. 6 ciyaar lasoo dhaafay badinay Inter, 7 ku fikirayeen. Xataa ciyaarta ka hor Hakan ayaa Milan oo laacibkoodii hore 4 sano soo joogay ayaa Milan kulaystay oo wuxuu yidhi anigu Inter yahay baan ahay, Milan ma wuri macnaha, isagoo taageerayaasha Inter ku qancinayay. Midda kale koob ku soo qaatay oo yidhi Inter 2 Milan 1, macnaha uu kala jeedo Milan 19 koob ay maraysaa, laakiin anigu 20 horyaal baan maraynaa camal. Laakiin ugu dambeyntii Milan way aarsatay 6 ciyaarood oo beri san iyaga la tumay. Ugu dambeyntii xalay ugu dambeyntii maraday ceshteen oo way guuleysteen. Isbuucii lasoo dhaafay Milan Liverpool ay guuldaro ka soo gaartay, laakiin xalay darbigii bay kale ku adkaadeen runtii. Oo yaa macalinka iminka xoogaa xalkiis waa okay, Fonseca. Ibrahimovic xalay kor joogeen, haddii indhaha mirmiri ka sii lahaa xal garaaci lahaa, duurkaaga gal baa la dhihi lahaa. Marka isbuuc maqaar u weyn buu ahaa. Real Espanyol 4 ku garaacday, Munchen 5 ay kaga badisay Bremen, Villarreal iyo Barcelona Barca 5 ay ku adkaatay, Stuttgart ay 5 ku dhufatay kooxda ya BVB, mayaan Borussia Dortmund ahayn, macquul maaha, waxaan baan qiyaasaya. Man City 2-2 ay la gashay Arsenal, Inter Milan oo la garaacay Milan ay garaacday, Liverpool oo Bournemouth 3 ku garaacday, Al Hilal oo 3 ku garaacday Etihad. Sacuudiga ciyaara ka dhacday muddo todobaadkan derbiya Arsenal, maxaa la yidhahdaa, gabdhihii Arsenal Manchester isku kor kufay, Tottenham 3 ku adkaatay. Adigu waa la badnaa ciyaaraho, intaasna waa intaa. Iminku Premier League xaalkiisu sidan buu marayaa: Man City 13, Liverpool 12, Aston Villa 12, Arsenal 11, Chelsea Newcastle 6 iyo 5 ay joogaan, Man United Cali Waraabeyda iska joogtaa weli 11aad. Marka intaa waa intaa. Mida kale Haaland xalay wuxuu dhaliyay, wuxuu noqday ciyaartoogii 19aad oo Man City u dhaliya, kooxda ragga Man City u dhaliya 100 gool. Isagu goolkiisa 100aad buu dhaliyay 105 ciyaar Man City u ciyaaray, wuxuuna bareejiyay rikoorka Cristiano Ronaldo oo ah ninka ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda 100 gool dhaqsi ku gaaray waqtigan qarnigan ku jirno markuu 105 ciyaaray, kana uu bareejiyo. Ninka madaxtooyada la qabaa ka war. Marka intaa waa intaa. Midda kale warka ugu weynaa ciyaaro waxaa ka mid ah Alexander Arnold oo goor raba la sheegay in Liverpool indhaha ku Madrid indhaha ku hayso, isaga iyo Rodri iyo Saliba iyo Madrid. Adiga waxa weeyaan haddayba Galactico siine, xagaaga dambe waa kasii daran tahay runtii. Manchester waxay gaadayaan Rodri in yani in la ganaaxo. Haddii la ganaaxo waxa uu leeyahay marka ninka qaadan karaan bay arkayaan, ileen waaba la ganaaxay mogtahay, Serbia loo diraya. Guardiola wuxuu la mataqaanaa cadowtooyadana la qabulay runtii, adduunkana laga khariyaa la rabo macnaha. Sababta wuxuu leeyahay runtii dadka maanta ma rabaan kaliya uu leeyahay runtii in nala ganaaxo Serbia la dira kaliya ma rabaan, xataa gebi ahaan in la tirtiray rabaan buu leeyahay macnaha. Man City meel lagu sheegay dambo inaan la arkin bay rabaan buu leeyahay macnaha. Marka Real xataa way gaadgaadaysaa arrinkan. Madaxweynaha League wuxuu leeyahay war hala ganaaxo Man City, kooxuhu Premier League midaabay aad u doonayaan iyaga runtooda qudhooda. Arnold marka waxa laga weydiiyey yani mustaqbalkiisa, waxaanu oo beri ugu dambeeyay la xirinayay, waa tii uu la jajaqlaynayay, waad arkaysaa saaxiib buu noqdeen Jude Bellingham, qalqaalin ku socotay Eurogii baan arkayn runtii, xataa isla soo dalxiisayeen. Maadaama heshiiskiisa ninkan ay ka harsan tahay, yacni in ninkan uu koox kale la xaajoodo ajnabiya 100 maalmood baa ka harsan inuu Madrid la xaajoo karo. Waxaa ninkan heshiiskiisa uga egyahay seasonkan, wuxuu dhacayaa June 2005 buu dhacayaa. Haddaba Alexander Arnold wuxuu sax ugu dambeeyey shaki geliyay mustaqbalkiisa kooxda Liverpool inuu sii joogayo, waxaanu ku xiray mustaqbalkiisa shuruud ah: haddaan koob ku guuleysanayna waan socdaa camal, waa inaan koob ku guuleystaa wuri macnaha. Ma Liverpool koob ka maqnaa muddooyinkan labadan halkaa siisan indhaha taagtaagta mooyaane, waa macnaa nin socdo waa taqaana adiga meel lagu soo maraa macnaha qiil baa la keysanaya macnaha. Wuxuu ku leeyahay anigu waxaan rabaa inaan ku guuleysto koob, waxaan ahay buu leeyahay ciyaaryahan raba in wax qabsado, wax ku guuleysto, marka muhiimadeedu waa inaan koob ku guuleysta uu leeyahay. Iminku waxaan rabaa uu Liverpool inaan ka mid ahaado uu leeyahay seasonkan ugu yaraan, taas waa waxaan dhihi karo, laakiin macnaha mustaqbalka ma sheegi karo uu leeyahay runtii, waxa dhici kara weeyaan, laakiin aniga koobka ayaa important ah uu leeyahay runtii. Walaa ninkan ya Madrid hadda la yaaban yahay, ya ilaah inuu kaa qabanaya mararka qaar mooyaane, hadday shub yihiin kan lagu soo dara kan u noolaan kara saas uu ku rosaa laacib waa kan laacib Arnold laacib waa ya. Weliba Arsenal habeen dhaweed waxaa la sheegay in ay soo daawanaysa hab ciyaareedka Gyökeres ayaga iyo Chelsea. Chelsea meel kasta lagu jiraa ka war. Marka Arsenal waxay fahansan tahay January inay rabaan Gyökeres inay qaataan, walow tartan ay la kulmi karaan. Hadda Gyökeres waa ninaan caadayn, waa ninkan ka soo hadalna maalin kasta, isbuuc kasta waa sheegaa ninkan horyaalka Portugal macnaha ma fiifiirin, laakiin markuu Gyökeres wax sameeyo waa arkaysaa. Marka ninkan waa nin aad loo hadalhayo. Firi, xalay wuxuu dhaliyey laba gool, taasoo ka dhigan goolkiisii 11aad ayuu dhaliyay seasonkan, saddexna uu caawiyey Sporting Lisbon. Sporting Lisbon seasonka hadda bilowday 11 dhaliyay, saddex uu caawiyey. Marka la isku daro xul iyo kooxna seasonkan 14 gool ayuu dhaliyey, shan buuna caawiyey. Marka Arsenal kii kaa saari lahaa horyaal la'aanta waa kan, magaciisa waa Gyökeres. Saaxiibayaal, nabadgelyo.